Marka buuggan kumuu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan, waxaan doonayay inaan dadka ku baro shakhsiyaddii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, si jiilalka dambe ay uga dhergaan, taariikhdoona mid jirta u noqoto. Hal buug ama hal qof yaa waxaa looga iman karaa, intaasoo dhinac baa looga iman karaa oo taariikhdiisa laga qori karaa. Waxaan wax badan sheegaa ardayda saxaafadda oo kale markaan cashirada siinayo, qaabka tebinta warka togan ama warka taban, qaabka loo tabiyo yaan tusaale soo qaataa. Boqor baa riyooday, wuxuu ku riyooday ilkihii oo ka daatay oo hal ilig oo qura uu soo haray. Wasiirkiisii buu yidhi, "Ii fasir riyada." Wasiirku wuxuu yidhi, "Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Boqorow, masiibaa dhacday, reerkiina oo dhan way dhammaanayaan, adiga keliya soo hadhaya." Kurku ka gooyey baa la dhahaa. Kii u xigay buu u yeedhay, wuxuu yidhi, "Fasir riyada." Wuxuu yidhi, "Boqorow, bishaaro." Oo maxaa dhacay? Wey reerkiina adaa ugu cimri dheer. Farqiga u dhexay maxay tahay? Qaabka loo wariyey, laakiin dhacdadu waa isku mid. Hadduu reerkooda ugu cimri dheer yahay, waa inay reerku intay dhammaadaan isaga keliguu soo haro. Laakiin marka la dhaho masiibaa dhacday, reerkiina oo dhan way dhammaanayaan, keligaabaa soo haraya, iyo marka la yidhaahdo bishaaro, reerkiina adaa ugu cimri dheer, midna way togan tahay, midna way taban tahay. Qaabka marka loo soo tabiyey taariikhda Sayid Maxamed Cabdille Xasan yay ku xidhan tahay iyo qofnimadiisa.